Gashay shirweynaha sagaalaad ee dalladda dhalinyarada Somaliland ee SONYO, madaxda xisbiyada qaranka, wasiirada sharafta leh, dhammaantiin ururada mimbarka ka ah dalladda dhalinyarada Somaliland SONYO, marti sharafta dhammaantiin, sidaad noo soo ajiibteen martiqaadkii aanu idiin fidinay, aad baan idinka mahadnaqayna. Shirkani waxa weeyaan shirweynihii sagaalaad ee dalladda dhalinyarada Jamhuuriyadda Somaliland ay ku bahoobeen oo ay ka mid yihiin 56 urur. Waxa uu socon doonaa muddo 2 cisho ah. Waxaa lagu dooran doonaa golihii sagaalaad ee ay yeelato dalladu. Waxaa wareejin doona golihii sideedaad oo si hufan usoo shaqeeyey muddo 3 sano ah. Maanta oo ay Jimco tahay, waxaa nagaga beegan, maadaama ay constitutional tahay, inaanu rabno, waanu ka xishoonnay annagoo ixtiraamayna sharciga dalladda. Sidaa darteed waxaan uga mahadnaqaynaa marti sharafta dhammaantiin sidaad noo soo ajiibteen, idinka oo ay idin hayeen salaadii Jimce. Aad baad u mahadsantihiin. Waxaan anoo ku hadlayaa afka shaqaalaha iyo waaxda fulinta ee dalada dhalinyarada Somaliland SONYO, waxaan u mahadnaqayaa cid kasta oo qeyb ka ahayd habsami u socodka iyo qabsoomidda shirkan, oo ay ugu horeeyaan shaqaalihii hawsha adag ka qabtay madashan quruxda badan leh. Aad baad dhammaantiin u mahadsantihiin. Khudbadda inteeda badan waxaa jeedin doona guddoomiyaha oo aada noola shaqeeyey oon u mahadnaqanayo golaha sare. Aad baad u mahadsantihiin, soo dhowaada. 2 maalmood baan halkan wada joogi doonaa, doodo dhalinyarta u ah waxtar oo ay shaqaabuurka ku jirto iyo dabarka furista dhalinyarada hadday dhinacyo badan noqoto ayaa ku jira. Madax baa marti inoogu ah. Waxaa lagu dooran doonaa hoggaan cusub iyo golo cusub oo aynu iyagana baariki doono. Anoo ku hadlayaa golaha fulinta, waaxda fulinta, waxaan rajaynayaa sidii aan ula shaqeynay golaha hore inaan golaha cusubna ula shaqeyno. Waxaan rajaynaynaa inay noo dhacdo doorasho daah furan oo bilaa turxaana, Ilaahayna inagu guuliyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.